Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa saaka kormeeray hawshii diiwaangelinta hantida qaranka ee gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Waxaanu soo kormeeray dhismayaal dowladeed iyo weliba dhul bannaan oo sees lagu xidhay oo dowladdu ay lahayd. Sidoo kalena waxa uu tegey deegaanka Xeedho ee xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, halkaasi oo dhismayaal badan oo seesas ahi ay ku yaalaan, kuwaasoo dad shiciba ay leeyihiin. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dadka deegaankaas Xeedho ay ka cabanayeen seesaska dhulkaasi laga dhisay, maadaama ay yidhaahdeen dhulku uu yahay daaqsin. Kormeerkaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera, waxa ay si wada jira shir jiraad ugu qabteen xafiiska gobolka ee magaalada Berbera. Waxaana hadalka ugu horreyn qaatay barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo si diiran usoo dhaweeyey hawsha diiwaangelinta hantida qaranka ee gobolka Saaxil.
Inuu wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta uu nala joogo gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, isagoo u socda howlihii shaqe ee qaranka u hayay ee uu dalka oo dhan ku kormeerayey, isagoo kormeeraya shaqada ay howlaha guud ay ka wadaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Sacaadta wasiir, waxaanu ku faraxsannahay howlaha qaranka ee wasaaraddu ay hayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu isbarbar taagno, taakulayno, wax la qabanno, toosinno wax alaalihi wixii shaqaa uu qarankan uu yigmaday shaqaalaha howlaha guud, wasaaradda howlaha guud iyo isduwaha gobolka ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntaba. Waxaanu runtii ku faraxsannahay shaqada ay hayaan.
Runtii horey baynu halkan aan idinka soo dhoweynay maalintii horeyseed noo timaadeen tiimkiinan, maxaan ku diiwaangelintu. Wasiir, markayna soo gaadheenba si fiican baanu, maxaan ku u soo dhoweynay. Hawshoodiina si fiican ayay u wataan. Ilaa iminka wax, maxaan ku dhahay, ka qaldan oo ay noo soo gudbiyeenna ma jirto. Maxaan ku dhahay, wax kasta oo ay qabanayaanna waxa weye waxay ahayd midaanu ka wada soconno oo aan ku taageersannahay.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, isagoo si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada sida habsamida leh ay ula shaqeeyeen tiimka ama kooxda wasaaradda howlaha guud ka socotay ee diiwaangelinta ka wada magaalada Berbera.
Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanayaa inay hawshaasi muwaadinnimada nogala qayb qaataan. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka oo hoos gareeyey, martigeliyey injineerada wasaaradda, maadaama magaaladu aada u kulushahay, dhul ay seexdaan oo aan kulayl ahayn siiyey. Waa u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo kala qayb qaatay na waa u mahadnaqayaa. Ciidan ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo soo dhoweyn ahaan intaba gobolka waa u mahadnaqayaa guud ahaan. Ilaahayna jasaaya ha idinka siiyo, waana mid kulligeen inagu waajiba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xebeeta Berbera.